Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u direen dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda aasaaskooda oo ku beegan 12-ka Abriil. Goluhu waxa uu caddeynayaa in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan. Xubnaha golaha waxa ay qadarin weyn u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dhismihiisa kaalin weyn ay ku lahaayeen, balse waxa uu marnaba aqbali karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkooda, in loo adeegsado dana siyaasadeed sida uu horay ugu kacay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku weeraray madax hore, siyaasiyiin, maamullo iyo golaha intaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya oo xeerinaya xaaladda abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan xilliga xasaasiga ah ee uu dalku marayo, in dhaqanka lagu yaqaanay madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ee awood iyo ciidan adeegsiga ahaa, waxa uu soo jeedinayaa, ayaa lagu yidhi: 1, in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga badankeed loo weeciyo taakuleynta dadka tabaaleysan ee la daalaa dhacaya afur la'aanta bisha barakeysan ee Ramadaan. 2, si looga baaqsado magaalada oo la xiro, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, iyo in la xanibo xoogsatada la diriraysa nolosha maalinlaha ah, in sidii ay horey u ahaan jirtay dabaaldegga lagu ekaado taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaruntiisa. 3, in ciidanka ay ka fogaadaan ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada oo loo mudeeyey 14-ka bisha Abriil ee 2022. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: Ugu dambeyn, goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in si isku mid ah looga hor yimaado cid kasta oo isku dayeysa carqaladeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Hadalkan ka soo yeeray xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa imanaya xilli maalinta beritaha oo ku beegan 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu dareemayo u diyaargarowgooda, kaasi oo ay u diyaargaroobayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.